Hargeysi dadku markay biyo ay cabbaan helaan oo biyo lasoo kordhiyo unbaa waxqabadkii dee wixii Midowga Yurub bixiyey iyo wixii Jarmalku bixiyeyba ay noqonayaan wax fulay. Maalin walba caddaan iyo madow la geeyo, maxay ahayd, Geedeeble iyo ceelal baa la qodayaa, maxaa la yidhahdaa, igu sawir maalin walba socota.
Xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Bashiir Geelle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay ku fashilmeen in shacabka Hargeysa ay gaadhsiiyaan biyo ku filan. Waxaanu sidoo kale iftiimiyey marar badan oo shacabka Hargeysa xukuumaddu ay u ballanqaaday inay soo gaadhsiinayso biyo ku filan aanay waxba ka fulin ballanqaadyadaasi, islamarkaana ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaana uu eedeymo u jeediyey maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Hargeysi waxay muddo 30 sannadood imika oo intii Somaliland dib loo bilaabay waxay sugaysay biyo ku filan inay hesho. Maalinba maalinta ka dambeysana way sii kordhaysay dadka tiradiisa, tirada dadku way sii kordhaysay. Mashaariic badan iyo iskudayo badan oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye, xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddan Muuse Biixiba, waxay ballanqaadadaasunbay wadeen. Waxay ahayd Hargeysa biyo ku filan in loo helo baa laga sugayey, laakiin lagama sugayn hadalka uu ku hadlay ee ah sannadahan iyo sannadaha soo socotoonna Hargeysa biyo heli mayso. Taasi waxaan u malaynayaa si dadban wuxuu u sheegay maareeyuhu in shaqadii uu qaranka u hayay uu ku fashilmay. Waxay ahayd inuu simbali iscasilo oo shaqada ka tago ee may ahayn inuu sii fadhiyo oo yidhaahdo, isagoo weliba yidhi Hargeysi sannadaha soo socda biyo heli mayso. Waxay ahayd inuu shaqadii isagaa shaqada inoogu maqnaa, qaranka ugu maqnaa, maadaamuu shaqadiisii ku fashilmay oo biyo Hargeysa u soo saari kari waayey, welibana uu sheegay inaanu sannadahanna soo wadin. Waxay ahayd inuu shaqada iskaga tago oo adduunyada qofku markuu fashilmo, shaqadiisa ku fashilmo, wuu resign gareeyaa, shaqadu ka tagaa. Marka Maariya waxaan u soo jeedinayaa, haddii aadan Hargeysa biyo ugu maqnayn, adigaa biyaha Hargeysa lagaa sugayaaye, haddii aadan Hargeysa biyo ugu maqnayn, inaad xafiiska bannayso, shaqada iskaga tagto oo cid kaloo hawshaa gudan kartana loo igmado.
Dhinaca kale, xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in aan waxba ka fulin mashruuca biyo ballaadhinta Hargeysa oo Somaliland ay ka taageeraan Midowda Yurub iyo sidoo kale dalka Jarmalku.
Waxa weeyaan maalin walba ballanqaad iyo Midowga Yurub baa yimi, Jarmalkaa yimi, dowlado fara badan oo lacag ku bixiya. Lacagtaa wixii ka soo baxayey wax dee natiijo la taaban karo. Dadku markay biyo ay cabbaan helaan oo biyo lasoo kordhiyo unbaa waxqabadkii dee wixii Midowga Yurub bixiyey iyo wixii Jarmalku bixiyeyba ay noqonayaan wax fulay. Inta ka horreysa laakiin maxaa la yidhahdaa, maalin walba caddaan iyo madow la geeyo, maxay ahayd, Geedeeble iyo ceelal baa la qodayaa, maxaa la yidhahdaa, igu sawir maalin walba socota. Waxa weeyaan wax waa niyad jab bay tahay. Marka waxaan u aragnaa inay shaqo aan socon oo sawirun ku jirta maalin walba iyo waxbaa lasoo wadaa. Laakiin waxaaba dee imika muuqata oo hadalka maareeyaha u dambeeyey inaanu sanadkan iyo sannadaha soo socdo biyo lasoo wadaa Hargeysa aanay jirin, taasay caddeeyeen.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.